Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. TikTokaygana kusoo dhawaada. Fiidiyahan shalay kasii kasoo duwan oo markaas sameeyey, hadda dhamaystirkiisii rabaa inaan idinla wadaago iyo sida ay kusoo baxeen buugaagtii aan sameynaynay ama notebooka. Saa ujeediinba hadda waa kaasaa, waxaan kasoo fiiqnay silicoonki aan kasoo fujiyay. Hadda kan aan fujinooyana waxaa waaye kan qalimaanta lagu rito, silaca laga maraayo le. Bismillah, wax saas u adag weligay ma arkin, hal karfaada oo igeliya le, wallaahi bilaahi. Marka hadda alxamdulilah waa kasoo fujiyay ugu dambeyn. Buwaagtiina waa kuwaasaa. Hadda marka waxaa isku diyaarinayna inaan buwaagta ku xirxirno sida ay kusoo baxayaan le. Cajaa'ib cajaa'ib, adaa yaabi doontida ku dhahay. Mara qurux qurux anoo wuxuu ila noqdaan ku dhahay, kaal iska arka. Wallaahi bilaa waa jeclaysanayaa, maasha Allah. Adi maa sameysa is dhahoyaabo. Marka asxaabta qaaliga, waa kan birahaas unbaa hadda aad u fudud yahay, wallaahi bilcakis markii la fiiriyo sida loo sameynayo wuu fudud yahay. Buuggaas quruxda badan leh baa hadda kasoo baxay garbabka. Magaca qofka shaqadiisa, haddoo dhakhtar yahay, haddoo kii yahay, magaciisa loogu qoraya meesha ugu koreyso. Qofkii raba xataa sawir keensada, sawirka mararka qaar waa lagu dhajiyaa, sawira qaybta kore lagugu dhajinaa. Inaad haddaa jeceshahay, sizes-ka way kala duwan yihiin. Aan bal yarkaasi saddexdan size, size kaloo kasii weynaa jiro, laakiin hadda midka hoose ma sameynin. Labada size oo yaryarka notebooka caadiga waaye. Geedkaasaa ku dhahay oo magacaaga dusha looga dhajiyey oo sawirkaaga hadaa rabta lagugu dhajiyey soo kusoo baxaa. Yaa jeclaan lahayd inaa u hadiyadaysid oo aa hadiyad ahaan aa u siisid notebookan? Adigase ma jeclaan lahayd inaad qaadato buuggan? Xafiis meel oo diidaya ma lahan. Marka waa kaasaa, hadaa ka heshadna waa naga soo dalban kartaa, waa lagu sameynaya naqshad, color, nooc kasta nooci aa ka rabtid baa lagu sameynayaa. Waana ku mahadsantihiin. Video like ii saara, inuu share gareeya. Intaan video kale ku kulmi doonana, nabadgelyo.